Hala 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 hala, caawa war weyn baan leeyahay Soomaala. Nacnac baa barateen, jajac baa barateen, qaaqaac baa barateen. Caawa war weyn baan nilii wadaa Soomaala. Nacnacdaan idin weydina, war weyn baan nilii wadaa caawa. Soomaaliya, caawa soo fadhiista, war weyn baan nilii wadaa, war weyn baan nilii wadaa. Ma fahamtaa? Ninkay ka shidantay agtiina ka shidantay. Ani waxaan nii sheeqa Soomaaliya, dalada Soomaali la dhahaa, afka luqada Soomaaliga ku hadasha ee Soomaali la dhaho, waa ninka baxay caawa wixii ka dambeeya. Soomaalinimadiina kuma jirin, Soomaalinimadiinana ma rabin. Walaa ku Hargeysa ka imaada, walaa ku Boosasa ka imaada, walaa ku Ogaadaya ka imaada, walaa ku meel kasta ka imaada. Soomaali dad xunaa tihiin, you know what I mean? Waa ninka go'ay communitygiina Soomaali ka baxaan, Ethiopian ku biiray. Ma fahantay? Walaa kuwa faqashlay, walaa raabtigaygaan sheegaya xumeeyey. I don't give up you. Waa ninka baxay. Aniga dadka Ethiopian qaan isaga ka biiray, mani rabi walaa Soomaalinimadiina ana rabin. Carruurta kursanaysin iyo ciyaalka kursanaysinna joojiya, joojiya. Waa edab daran tihiin, edab darrada joojiya. Soomaaliya inta carruur kursateen oo hooyo kursateen oo qarxinaysiin aan leedihiin wax walba maana arag, wax ma cunin, wax ma cabin. Waar waad cunto, waad cabtay, intaad cuntaad liqday, weliba qof dhan oo intaad dishaan aad liqdaan. Marka ani daladiina waan ka baxay, Etoobiya ka shidan tahay, ma fahan? Ani daladiina waan iga baxay. Ninka Soomaalinimadiina balqaata, bal meel la tagay ninku, meel hani la noqoto, bal wax weyn hani la noqoto, ma fahantay? Waayo maxaa waxaaba ni dhibaysaba xitaa qofkii bini'aadanka inuu Soomaali noqdo. Bal ka waran naftii baaba dadka qofkii Ilaahayba nafta xitaa ilmihi kufsateen ninkama noolaan karo, gabadha qarxiseen ninkama noolaan karto, reerkaa qarxiseen ilmo la'aanta ku rideen ninkama noolaan karo, qof ninka noolaan kara ma jiro. Bal nimanka isku sheegaya niman ee masaajid tegay iga soo habaaray war qab waar ma masaajidka Ilaahay ma been baa lala aadaa? Masaajidku baa anigu Sheekh Madar baa laygu kufsaday. Masaajidka waxaa laygu kufsaday ku yaala meesha laga quruujka laga raacay heede Sheekh Madar. Waa waalantihiin, waa waalantihiin, waali baa isku raacdeen, igu caydeen, igu aflagaadayseen, laakiin magacayga ma taqaanaan. Salaase Queen Salana, xitaa magacii waan ka bedeshay magaca Soomaaliya ay daayano. Anigu daaya walaalo, waan nabadgeliyey, fadligaan ku nabadgeliyey. Dad waxaad tihiin xun, ma garanaysiin qofkiina wanaagsan, qofkiina wanaagsan, ka dhibaatada ku dhacday, ka jabka ku dhacay, balambalkii ku dhacay. Mar walba waa qarxinaysaan waddankiinii baad qarxinaysaan, dalkiinii baad qarxinaysaan, dadkiinii baad qarxinaysaan, carruurtiinii baad kufsanaysaan, dumarkiinii baad dhirbaaxaysaan, dilaysaan, noloshiinii baad aad jaahil ka tihiin, wax ma qortiin, wax ma akhridiin, nolol kama hadli kartiin. Qofkii wax ka hadla waa goosanaysaan, afkaa goosanaysaan, Yuhuudi baa ku tilmaamaysaan. War mininkaa Yuhuudi naqa dhiga nacnac baa haysiinay. War mininkaa na abuurtay? Ilaahay baa qof walba abuurtay. Adi hadduu Ilaahay qof necab yahay nafta ma ku dayn lahaa? Hadduu aniga Ilaahay necab yahay maanta qaniisnimo igu necab leeyahay, qofkan waa qof qaniisaya, Ilaahay ha dilo. Wallahi hal minute uu Ilaahay igu dili lahaa, one minute, second may, second may ahaateen hadduu Ilaahay dilayo one second. Adiguna adu fata ku xaarlaa baa leedahay waan ku dilaya. Halka igu dilaysaan joogaa? Do you think inaan joogo oo meelaha ciyaalka ku qarxinaysa sidii hooyooyinka Muqdisho inaan dhex fadhiya may moodaa caawa nin Soomaaliyeedo? Waar waan ka baxay dalladiinana. Ani Soomaali awilna hooy, awilna aabahay Soomaalida reejjigu ahaa. Maxaa la dhahay? Nina kashaa waaye, hooyadayna gabadh Saaqa waaye, ma fahantay? Saaqna waa ixtiraamay, laakiin dalladiina waan ka baxay. Ani Soomaalida Ethiopia haddaan ahay, ani Ethiopian ku darsaday, Ethiopian baanan ahay saacadda wixii ka dambeeya. Soomaalinimadiinaba waan ka baxay. Qaata xitaa abtinimada aad rabtiin, xitaa abtinimada bal qaata, xitaa faqashtaad igu sheegteen qaata. Soo faqash iguma sheegeen raabtiga, ma dhihin faqashaata, xitaa faqashka sheegaysin qaata. Bartaasi ka shidan tahay, waayo waaba daladiinu Ethiopiaanku saasay soo dhaweeyaan, respect bay siiyaan. Markaan dhaho aabahay Soomaalida Ethiopia weeyaan, saasay respect ay siiyaan. Idinkuna waxa ninkoo i dhalay baaba tirahdeen ma anagaa dhalnay, faqash baan dhalnay. Faqash weeyaan, waa ciyaalkii faqash ka tegay. Morgan baa dhalay. Walaa Morgan baanan aqoon, walaa faqash baanan aqoon, walaa waxa ka sheekeynaysan aqoon. Qabiil idinku nimariyey, qabiil idinku nimariyey oo ni baabiiyey, oo haddii wax nii tarayo wax nii tari lahaa. Soomaali xumo haddii wax nii tarayso, ninka wax nii tari lahaa dardarbiyada iyo derbiyada jiifa, qaarna alkohol ku jiifsiseen, qaarna aa kufsateen, qaarna aa qarxiseen, qaarna Yurub baduhu qaadeen, qaar Soomaali meeday Soomaali ba ka hadlaysaan. Waa gadateen, money you paid. Anigaa is tirahdeen waa la gatay oo waa Christian oo lacag. Hadda lacag haysta markaan kusoo fadhiisan lahaa, waa shaqaystayo, dhididkayga shaqaystaaye. You know think inaan kusoo fadhiisan lahaa? Wallahi inaan kusoo fadhiisteen halkan haddaan maanta millionaire ahay, inaan halkan kaala shaqaysteenba, bugaagtayda iyo historygaygun baad meelaha ka heli lahayd. Laakiin marka ummaddaadii doonaysa inaa caawisid oo ummaddii aad doonaysa inay ku caawiso, adigii rabta inay kaa riftay furan baalaha kaaga rifto oo walaal maxay iga rafaysaa? Maxoolaad igu leedahay baalaha igaga rifisid? Ma anigu waxbaan kuu sheeg, waxbaa igu dhacay baan ku dhahay oo history baan kula wadaagay, history baan kula qaybsaday. Laakiin historygan kula qaybsaday maxaa ceeb ka dhigay walaal? Inantaad kufsatay maxaa ceeb ka dhigay? Wiilka aad qarxisay maxaa ceeb ka dhigay? Reerihii aad ololisay maxaa ceeb ka dhigay? Qof hallo ninkan dabca la dhahey Maraykanka jooganaya, saliidda macsarada wata, macsarada wata, ma fahantay? Waryahay, Saliid macsaro luuqana ha iisoo gelin, ha dhihin saliid macsaraan wadaayo, wax weyn baan hayaa. Maxaa la dhahay? Bannaankana ha iga caayine. Waxaan kuri adiguna Abu Macsaro sheekh baa isku sheegaysaaye, weligii sheekh macsaro iyo gusi siil ka sheekeeya lama arkine. Sheekh daandaamaa tahay, waa daandaansantay. Sheekh fudiya siil ka sheekanaya lama arkin, gusis kale iyo waxaase. Sheekh ummadda u duqeeyaa la arki jirayo, ummadda ku tirsan oo ummadda caawiyaa la arki jiray. Maxaa la dhahay? Sheekh dadka caay maxay ka sheekanaysaa? Sheekh markii kufsaday soo maaha Soomaaliya ma arkin iga dheh, ma maqlin iga dheh. Waa halkii Maama Malyuun. Maama Malyuun, soo dhawo hooyo macaan, soo dhawo Maama Malyuun, soo qabso, soo qabso Maama Malyuun, soo qabso, waan ku soo wacaa maamo. Iga dheh. Soomaali waxay wadaan iga dheh, iga dheh, ma soconaysaan ku dhaha. Sheekhyadiina waa kuwa daandaansan ee daandaansan ee gusaskii siilka ka sheekeynaya guska. Annaga wax nagu dhacay baan ka sheekeynaa. Annaga Maama Malyuun waxaan ka sheekeynaa wax nuga dhacay, wax nagu dhacay baan ka sheekeynaa. Dhacdo dhacday maaha. Annagu waxaan samaynayno oonu ka gelayno qof dembi aan ka gelayna ma jirto. Annaga dembina naga galay. Soo dhawo waabo, soo dhawo hooyo.
Waa dhawahay.
Hello?
Isaga hooyo, waa dhawahay wax yar.
Ay hooyo, soo soco, soo dhawo hooyo maxaa la dhahay? Idinka agtiinay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay rafaad rafaada ku dhamayseen dadkii, been baa ku guursateen. Soomaali wuxuu ku dhahay naagta been kusoo hooy, runna ku meheri. War sheekaa haysaa, nacnac baa ninka badatay, dhibane waa diideen.
Baalaha Laga rifay.
Dhibane way diideen. Dhibane Soomaaliya ceebka bas. War dhibane waxaa le meel kastaa le, adduunka meel kastaa dhibana le. Qof dhibaato ku dhacday oo history ku dhacay adduunka, qof jaahilaa jira, wax kastaa jira. Jaahilkiina xitaa ma ogolidiin, dibjirkiini ma ogolidiin, sakhraankiini ma ogolidiin, kii wax naga kufsaday ma ogolidiin. Inagu waxaad ogoshiin ninka wax qarxiya iyo ka qabyaalad ka sheekeeyo weeyaan jalalkiina u furay. Hebel ha la xidho.
Yes. Maya maamo, waxaaban rabnaaba inaan u sheegno annagooban cidna aflagaadaynin. Ma waxaad u caydaan oo commentka caydaa usoo qortaan mataqaanaa Queen Selena waxay hadda samaynaysa, mise waxaad ka rabnaa inaan no wixii horay, okay, wixii horay u dhacay in la fix gareeyo, laakiin ma aha qofkii wax ku dhaceen in la caayo. Qofku waad aragtay, iskuul baad aadaan, markaad iskuulka aadaan sida imtixaanka u socdo baad last yearka marka u dambaysaad ku dhacay imtixaankii, ama qofna waa ku baasaa.
Wuu ku baasaa.
Kii imtixaanka ku dhacay wuxuu macallinku complain gareeyaa, oo macalinkaas wuu inibcaa, oo macalinkaas waxba iima dhigi jirin, oo macalinkaas waa igu buu oran jiray. Kii kale oo imtixaanka ku baasayna macallimiintiibuu u hambaliyeeyaa, iskuulkiisibuu u hambaliyeeyaa, soo wuu soo dadaalay.
Alxamdulilah buu dhahay, wax buu ka soo faa'iiday meeshii.
Haa, laakiin innaga Soomaaliya dhibaatada ina hayso waxa waaye meesha wixii dhacay la fix garayn lahaa baad Waxaad rabtaan idinkiioo dad khaldan idinka buuxo in aad wixii dhacay in aad dadka ku caydaan.
Ma jirto.
Waxaana way dhaceen, yaa dhig.
Wixii aad adigu weliba samaysay, wixii aad weliba adigu samaysay, adigu aad samaysay, hadda maaha wax kale oo qofka la sameeyey.
Okay. Marka waxa hadda taagan inaan lagu mashquulin ee lagu mashquulo wixii dhacay, goormay dhaceen, seebay u dhaceen, see wax looga qabtaa. So way ka buuxdaa Soomaalida dhibaatadan la sheegayo oo anigu aan kow la soo fadhiistay social mediaha. Okay, Queen Selena waxbaa ku haysataan oo saanay samaysay oo saanuu yeelay.
Sidan bay u noqotay oo ani maxaad ii eegaysaa? Wejigayga iyo kudha eeg, waa qofka kudha eeg.
Maya, maya, u kaa asaga waxbaabad ku haysataa. How about me? Aniga maxay ku haysatiin? Maxaa bedelay? Saanaan garbasaartayda u huwanahay, Maama Malyuun baa lay dhahaa baan ku idhi, dhibaatadaana igu soo dhacday ku idhi. Every single times maxaa cayda iigu soo qortaan? Maxaa ii caydaan? Maxaa u dhahdaan beenta u sheegtaan? Aniga wixii idinku dhacaan idiin sheegay, ma inaad idhahdaan sorry baan xaq u lahaa, mise waxaan xaq u lahaa in ay caydaan? That's why baa waxaa rabtaan inaad wax qarisaan ya.
Sorry in lagu Laakiin in dembi hoos lagu qaato, lagu soo habaaro, lagu soo caayo, xaq uma lihid. Waayo ka kugu soo habaaraya ducuu xaq u leeyahay, kitaabkana ku qoran in loo isku duceeyo. Kii isku duceynayaba hadduu uu ka shakanayo gusiyo siil, uu ciyaalkiina kufsanayo, uu gabadh kufsanayo, wiil kufsanayaba, maxaa ka shakar? Duca ka duci wax ka uga imanaysa? Hoog iyo halaag baa u imanaya Soomaaliya, hoog iyo halaagay ku jiraan.
Anyway,
Soo hadeeyo.
Anyway, waxaan Soomaali anigu u sheegayaa qaladaad fara badan baa jira, waxyaalo badanaan anigu ogahaa jira oo soo socda oo in the way ah, iyo qaar kaloo badan baan idhahaya. Wallaahi waxa soo socda haddaad og tihiin.
Horta waddada anigu waa furay.
Maryam Mursal baaba sheegtay, Maryam Mursal baaba sheegto, tiri, waxay tiri wiilashii sidaa khataab u wada marsan baa nii soo socda. Beenii may sheegin. Inta jeelka lagu ridaynaa waa la wada wasaayo, nimanka Maraykanka wasa iyo Yurubiyaanka. Inta fayowna waxbay wastaa, waxna waa la wada wasaa. Marka warar Soomaalaad waxba yaana been laysku sheegin oo aanan luuq laysku gelgelin, waa lays ogyahay.
Marka waxaan idin leeyahay, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberersay arag maaha.
Deeqsi, hadal maaha.
So markaan idin dhahayay inaad hunuhunudaadu wadaan ayna shaqaynaynin ee xeebta laysku soo kubaaray, nin iga dheh, naag iga dheh, shiikh iga dheh. Marka xeebta laysku soo kuray, iskaalladii iskaalla xeebta loo soo wada fadhiisto, alla kaasaa, alla masaasuu sameeyey, alla hebel baa, alla makanuu yeelay.
Xitaa la eegi maayo nimankii gurigii habar, nimankii kufsaday, xitaa gurigii aan dhahay soo eega lama soo eegin. Caruur qubadii ku dhacday xitaa ku dhacday lama soo eegin. Waxaa la xifiyo brrf, dhakac dhakax, iga dheh, ninkiiba iga dheh. Waxaa la galay baan kuhi masaajid waxaa soo habaaray. War masaajidkaa maanaa ka hadlay? War ma Sheekh Madar oo dhan baan ka hadlay? War ma Hargeysa oo dhan baan ka hadlay? War aniga shakhs baan ka hadlay, qof wax igu sameeyey, dhibaato igu sameeyey.
No. That's true.
Ani magaalo kama hadlin, qabiil oo dhan kama hadlin, saaqo dhan ima wasin dee.
That's true.
Qabiil kasta wasay, qabiil kasta.
That's true.
Markii aan jiray yaraantayda Ethiopia aan Addis Ababa fiisaha ku sugayaan soo joogay, qabiil waxaan qabiil kasta arkay. Ogaadeen baan arkay, Abgaal baan arkay, Habargariid baan arkay, Reexa Marcad baan arkay, aya nooc Soomaali baan bartay, aya nooc baan arkay. Nin wal nooc walbuu leeyahay, meel kasta waa ku jirtaa. Hadhiina Isaaqna Isaaqoo keliya hadhiina waxaa haysata xaafadda shiikha. Xaafadda shiikha hadday tahay qof baa aniga igu xumeeyey, laakiin shiikhoo dhan ima xumeyn, magaaloo dhan ima xumeyn, dadoo dhan ima xumeyn.
No. Right.
Bilaadan buu ahaa. Bilaadan qaldamaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, Mataqaanaa, maama garba marada madaxa kuu saaran inaad tahay yaa agar lij inaad tahay ii muuqata.
Qalqoos.
Anayse keredaash masash loomi lalala injeena shinayina tesmaami katawaat iska mata sinageer maashto kanamintaya inaan reer Ethiopia nahay oo warka iyagu banaanka yaalla. So Sheegaya, idiin sheegaya.
Hadda waa cadnahay, shaqadayda way caddahay. Shaqadayda way caddahay. Dad Soomaalida kale wax qarisiin, anaga in midhkayaga dhibaatada ku dhacdo xitaa wax ma qarsanayo.
Been waa dhammaatay.
Ma qarsanayno dhibaatada waynu ku dhacda. Annagu dad adag baanu nahay, adag oo dhibaatada u qarsan mayno, qarsan mayno.
Waanu sheegaynaa waxa xunna way soo bixi doonaan.
No. Way soo socdaan.
Xamar bay ka soo socotaa.
Hadday qarsanaysin qabiilada kale, hadday qarsanaysin mid walbuu nin ku jira walaalo, walaa way buuxdaa, laan walba nin gubta way hoos taallaa.
Puntland bay ka soo Yes, marka waxaa idiin sheegaynaa korkiisa anaguna halkaasaad waxa ku cabaysaa shaahaaga, anna halkaana waxaan ku cunayaa fruitkayga. Maxaa naga qaadi kartaa? Annagaa warka idin keenay.
Ilaahu nafta macaan noo siyaadi, Ilaahu noo caafimaad iyo camri dharna si Ilaahay Yurubna keeno ee noo sahlay inaan hadalno oon iska soo matajino ku dhacay, alxamdu.
Kuwa kale waan cawaanka u aamusayowna feel free baan idin leeyahay. Soo fariista muraayadaha social mediaha, soo fariista, ka hadla.
Shaqaan ku jiraa, inana ii fadhida, inanta shaqada halkaa ii fadhida. Shaqaan ku jira, waana shaqaysanaya, halkaasna waana fadhiya. Idinkayna ka shidan tahay shaqadeedana ku jiran bartaa ka soo hadlaya. Ilaahay baa isiiy, ininkuna cayda qaadata, laakiin ma jirtaan.
Thank you.
Dheemanka ii xidhan iyo ii xidhan lacagtayda dididkaygaana ka siistay oon hal eer laysiin weliga, hal eer qof ma weydiin.
That's true.
Alxamdulilah bishukr, mana weydiinayo, waana dhergay, waana gaajoodana, alxamdulilah. Ilaahay bay mahad u sugan tahay maanta qof liito aqoon darro
Waxaana u taagannahay, waxaana u taagannahay carruurta Soomaaliyeed inaan
Carruur baa laygu aaminaa. Meesha ofanka carruurtan ka shaqeeya, carruuraa laygu aamina, carruurtiyaa kasoo istaagsa, carruuraa laygu aamina. Soomaaliya carruur niku aamini karaa? Carruurtan dhaqaa, aan u caawiya, cuntada u kariya, ilaaliya habeenkii. Carruurtaad soo disheen ee hooyooyinkooda ku jira ayaa guryahan ku jira. Carruuraha waxaa lasoo dilo dhan ofanka lasoo dilo dhan ku jira, naagtiis ninkii soo dilay, wax walba soo dilay. Waa Soomaalina way ka buuxdaa. Markaa caadi iska dhiga baan idhaa, meel walba durxumadiina way taallaaye. Shaqada meelaha ka shaqeynaya xitaa durxumadiina way taallaaye, caadi iska dhiga. Durxumalayaalo xitaa ka fakar maysa mid umuula oo iminka dhashay ilmihii.
Ha ka yaabi gabdhaha la wada qabo oo xagga dambe looga tago ayaa weliba candhuuftaas shala sheegtay ay mariyaana ka daaya dheh caruuraha yararka. Ayo haddana gabar baa waxay iiga sheekaynaysay Kismaayo, nin qaba gabar qaba, gabadhii yar tahaydoo gabadha horey u wadatay buu baallaha ka rifaayay tiri. Gabadhii yarayd buu soo wacayaa, markaasaa warar laga duubay tiri. Markaasaa waxay leedahay, haa, saan kuu jeclaa, markaan waxaan kugu waxayn jiray. Waa gabar yar oo baby ah. Wuxuu waxaa ku samaynaya gaarka ola hadlaya, warkii uu duubayaa laga duuba. Marka waxa weeye qarin iga dheh, war haddaa anigu dhalay xataa.
Waa lays og yahay.
Haddaan dhalay.
Aniga wiil waxaa jira in abtiga mar walba igu dhihi jira, haddaan naag tahay waan ku guursan lahaa. How come uu dhahayaaba sheekooyinka? War waa dadkan maaragtay, waa iga dheh, waa iga dheh.
Waa weeyaan, bariis ma cunta shalay? Maya, ma cunine, baastalay u ekeed. Ma xasuusto xilligaan dhashay, waqtigaan dhashay ma xasuusto. Ma geed baan ku dhashay, ma banaan baan ku dhashay? Warayaahe, waxaad tihiin jibsi. Sawraan nii soo gelinaa maanta, sawraan soo galay. Waxaan u tegey qolada jibsida la dhahaa bari Romaniyaanka dharka madow gashta.
Haye.
Maxaa dhahay, dadkii baan u tegey, waan soo bartay.